Maxaa jira, dadka halka fadhiya keliya looguma talageline, ummadda kaloo hadhow meediyaha ka dhegeysanaysaana inay dhegeysato oo xeerakan haddii maanta laysla qaato uu noqdo wax lagu dhaqmo baan rajeynayna. Xeerku tusmadiisu waxay ka kooban tahay, marka ugu horeysa waa hordhac buu leeyahay. Cutubkiisa koowaad wuxuu ka hadlayaa qodobo guud oo ay ka mid tahay magaca xeerka, ujeedada xeerka, baaxadda xeerka iyo fulinta xeerka. Cutubkiisa labaad wuxuu ka hadlayaa xalinta dhibaha la xiriira amni xumida, amni xumida ka timaada khilaafka siyaasadeed, ilaalinta midnimada iyo wadajirka beelaha degan gobolka Nugaal, dhowrista amniga, xasiloonida iyo karaamada caasimadda Puntland. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa dilka ulakaca ah. Cutubka saddexaad, dilka ulakaca ah, qodobkiisa 10aad. Qodobka 11aad, dilka aan ulakaca ahayn. 12, dilalka aanada qabiilka ku salaysan. 13, shilalka gaadiidka. 14, kufsiga. 15, maandooriyaha. 16, boobka dhulka iyo isku qabsashada bogcadaha. 17, qaadashada hubka sharci darrada ah. 18, ka hortagga dulmiga. Cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa bixinta magaha, dumaasha iyo qoyska. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa ilaalinta iyo dhowrista deegaanka. Qodobka 23aad, hoggaanka dhaqanka. Iyo ugu dambeyn qodobka 24aad oo ka hadlaya dhaqangalka xeerka. Hordhac. Gobolka Nugaal wuxuu ka mid yahay gobolada Puntland. Magaalo madaxdiisa Garowe waa caasimadda Puntland. Nabadda iyo horumarka gobolku wuxuu muhiimad gaar ah iyo mid guudba u leeyahay jiritaanka Puntland iyo Soomaaliyaba. Sidaas darteed, amniga, horumarka, wadajirka dadka gobolka ku dhaqan wuxuu tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan u yahay ummadaha kale oo ku nool Puntland. Ummad jiritaankeeda, nabad ku wada noolaanshaheeda, wadajirkeeda iyo horumarkeedu waa ismaqal, lahaansho hoggaan ay ku midaysan tahay iyo xeer laysku ogyahay oo ay ku dhaqanto. Xeerkani wuxuu noqon doonaa midkii beelaha gobolka Nugaal ku dhaqmi lahaayeen mustaqbalka. Haddaba, iyagoo arrimahaas maanka ku haya ayaa shir ay isugu yimaadeen tiro ku dhow 200 oo qof oo ka tirsan beesha Ciise Maxamuud ayaa waxay iska dhex doorteen guddi ka kooban 37 qof. Guddigaas waxay diyaariyeen xeer ay yeelato beesha Ciise Maxamuud. Xeerkaas waa la qoray, waana la wada saxeexay. Kadib guddiga Ciise Maxamuud waxay gogol u dhigeen beelaha kale oo degan gobolka, waxayna ka codsadeen in laga wada shaqeeyo arrimaha amniga iyo horumarka gobolka. Dabeedna waxaa laysku raacay in la sameeyo xeer ka dhexeeya dhammaan beelaha gobolka Nugaal, maadaama xeerkii hore uu beel gaar u ahaa, iyadana waa laysla qaatay. Guddi baa loo siyaaray, guddigiina waa soo diyaariyeen, xeerkiina waa kan hadda halkan aynu kusoo bandhigay. Cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad waa magaca xeerka. Xeerkan magaciisa waxaa la yihahdaa Xeerka Amniga, Horumarka iyo Arrimaha Bulshada ee Beelaha degan gobolka Nugaal. Ujeedada xeerka. Xeerka waxaa loo sameeyey in wax lagaga qabto dhibaha la xiriira amniga, horumarka laga wada shaqeeyo, beelaha gobolkuna yeeshaan xeer iyo nidaam ka dhexeeya oo ay ku xaliyaan mashaakiladooda la xiriira ammaanka, deegaanka iyo arrimaha qoyska. Xeerku sidoo kale wuxuu xoojinayaa isla markaas waafaqsan yahay dhammaan xeerarka dowladda ee la xiriira arrimaha amniga iyo horumarka, dhowrista deegaanka iyo amniga caasimadda. Qodobka afraad, baaxadda xeerka. Awoodda xeerkani waxay ku baahsan tahay dhulka gobolka Nugaal, waxaana lagu dhaqayaa shacabka gobolka Nugaal ee ku nool deegaanada gobolka ee xeerkan wax ka ansixiyay. Qodobka shanaad, fulinta xeerka. Xeerkan fulintiisa waxaa u xil saaran: kow, dowladda; labo, nabadoonada beelaha gobolka; saddex, isimada gobolka. Cutubka labaad, xalinta dhibaha la xiriira amni xumada. Beeluhu waxay go'aansadeen in la waafajiyo dhammaan xalinta mushkiladaha bulshada qaab ku salaysan shareecadda Islaamka. Dhibaha amni xumida, khaasatan dilalka, dhaca, kufsiga, ganacsiga iyo isticmaalka daroogada, boobka dhulka iyo wixii la mid ah, kulli waxaa la waafajinayaa shareecadda Islaamka. Beeluhu waxay isku raaceen in eedeysanaha meel looga soo wada jeesto, dowlad iyo shacab.
Qofkii ama qoyskii gacan ku siiya ama difaaca eedeysanaha dembiga galayna uu la xeer noqdo eedeysanahaas dembiga loo haysto. Dembiyada ka dhasha daroogada, isbaarooyinka sharci darrada ah ama jidgooyada, burcadbadeeda, dhulboobka iyo wixii la mid ah, qofkii ama kooxdii ku kacda ama caadaysata waxaa loo aqoonsanayaa dembiilayaal. Waa lasoo qabanaya, waxaana la waafajinayaa shareecada Islaamka iyo sharciga waddanka u yaal. Waana in meel looga soo wada jeesto shacab iyo dowladba, haddii ay kaliftana lala dagaalamo. Haddii laba beelood oo ka mid ah beelaha gobolka ama ka badan dhibi dhex taal, waxaa la isku waafaqay in la hubiyo inay ku filan yihiin hawshooda oo xallisan karaan iyo inay u baahan yihiin cid kale oo xalka kala qayb qaadata. Markii labada dhinac ama dhinac ka midii codsado dhexdhexaadin, waxaa loo saarayaa guddi ka kooban beelaha kale ee gobolka, kuwaas oo ka dhex sameeya dhexdhexaadin labadaas beelood. Haddii beel ka mid ah beelaha gobolka Nugaal ay dhibi dhex marto cid kale oo dadka gobolka ka baxsan, waa in talo wada jir ah lagu wajahaa ama lagu galaa hawshaas, iyadoo laga fogaanayo in dhibtu sii siyaado. Dhammaan qodobada kor ku xusan oo la xiriira dembiyada waxaa looga dameynayaa dowladda, iyadaana hormuud ka noqonaysa wax ka qabashada arrimahaas, beeluhuna gacan buuxda bay ku siinayaan. Wixii xeerkan laga waayo oo ku saabsan amniga waxaa loogu laabanayaa xeerarka dowladda Puntland ee amniga khuseeya. Qodobka toddobaad, amni xumada ka timaada khilaafka siyaasadeed. Beeluhu waxay isku raaceen inay reeban tahay in amni xumo ku salaysan khilaaf siyaasadeed laga abuuro magaalada caasimadda dhexdeeda iyo dhammaan gobolka Nugaal. Beeluhu waxay isku raaceen in amni xumo ka timaada khilaaf siyaasadeed uusan dan u ahayn caasimadda Garowe, lagana fogaado mustaqbalka inay dhacdo amni xumo ku timaada khilaaf siyaasadeed. Siyaasiyiinta waxaa laga doonayaa inay khilaafkooda u raadiyaan xal kale oo aan ka ahayn dagaal iyo xabad, arrimahaas oo keeni kara barakac iyo sumcad xumo soo wajahda magaalada caasimadda ay Garowe. Ciddii ka mid ah beelaha gobolka degan, siyaasiyiin ama cid kale oo isku dayda inay ka abuurto amni xumo caasimadda, amni xumadaas oo ku salaysan khilaaf siyaasadeed oo dowladda kala dhexeeya, waa looga digayaa lagana joojinayaa kusii socoshada arrimahaas amni xumada u keeni kara caasimadda. Ciddii ka dhaga adeegta islamarkaana kasii shaqaysa abuurista amni xumo soo wajahda caasimadda, meel ayaa laga soo wada jeensanayaa, waana gacanta laga qabanaya. Sidaas si lamid ah, haddii khilaafku siyaasadda uu ka yimaado dhinaca dowladda Puntland ama xagga federaalka labadaba, kaas oo keeni kara amni xumo ku timaada caasimadda, si midaysan ayaa loo wajahayaa loogana hortegayaa iyadoo la ilaalinayo ammaanka caasimadda. Ilaalinta amniga iyo siyaasadda amniga caasimadda waxaa u xil saaran dowladda, beeluhuna gacan buuxda ayay ku siinayaan. Caasimaddu waxay leedahay siyaasadda amni, amnigeeda lagu sugo, laakiin nasiib darro meel bay iska taallaa, lamana dhaqangelin. Marka waxaan rabnaa dowladdu dee siyaasaddaas in la dhaqangeliyaa waa muhiim. Xeerar badan oo waxaa jira aynu samaysanay oo ama qabaa'il ha samaysteen ama dowladda ha samaysee, meel iska yaalo aan la dhaqangelin. Dhibaato in haysato weeye oo loo baahan yahay inaynu xal u helno. Haddaba hadallada iyo ficilada sumcad dilka ku ah caasimadda, cid kasta oo ku hadasha, haddii ay doonaan cid ay doonaan ha noqotee, waa in lagula xisaabtamaa, tallaabada ku habboonna laga qaadaa. Hawshaas fulinteeda waxaa u xil saaran maamulka degmada Garowe, madaxda gobolka iyo madaxda degmooyinka kale haddii falal sumcad xumo ah lagu sameeyo deegaankooda. Beelaha gobolka waxay isku raaceen in dhowrista amniga caasimadda Garowe yahay muqadas, wixii amni xumo u keenaya caasimadana meel laga soo wada jeesto. Waxyaalaha amni xumada u keenaya caasimadda waxaa la isla gartay inay yihiin: kow, isticmaalka daroogada, xakameyn la-aanta hubka, amni xumada ka timaada khilaafka siyaasadeed, boobka dhulka iyo isku qabsashada bogcadaha, colaadaha beelaha oo mararka qaarkood keena in caasimadda gudaheeda ay ka dhacaan falal aana qabiil ah. Sidaa darteed, beelaha gobolka Nugaal waxay isku raaceen in si buuxda loo taageero xeerkii siyaasadda sugidda amniga ee caasimadda ee dowladda horey u ansixisay, kaasoo u baahan in dowladdu dhaqan geliso si dhibaatooyinka amni xumada la xiriira ee caasimadda ka dhaca wax looga qabto. Qodobka sideedaad waa ilaalinta midnimada iyo wadajirka beelaha degan gobolka Nugaal. Beeluhu waxay isku raaceen inay laga maarmaan tahay In beelaha gobolka degan ay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, midnimada beelaha gobolka Nugaal degan ay tahay muqadas, lagana fogaado waxyaalaha dhaawici kara midnimada beelaha oo badanaa ka timaada arrimaha la xiriira siyaasadda. Siyaasaddii mushkilad bay noqotay, khilaaf oo dhan iyadaa sal u ah. Cutubka saddexaad, xalinta dilalka iyo dembiyada kale ee culus. Waa qodobka 10aad, wuxuu ka hadlayaa dilka ulakaca ah. Beelaha gobolka Nugaal waxay isku waafaqeen in qofkii qof kale oo beelaha gobolka ka tirsan si ulakaca u dila in la qisaaso sida shareecadda Islaamka ku cad. Waxyaalaha aan anagu 8 bilood baan hawshan ku jiray aanu ogaanay waxaa ka mid ah qisaastii waa la xooray, waxayna ahayd waxa Ilaahay jideeyey oo maaragtay sharci ah. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi, ayad Qur'aan. Qof allaalay qofkii dila xoolaa la kala qaadanaya. Anagu waxaan aragnay qof toddoba qof dilay, soo dilay oo magaalada Garowe iska dhex maraya, oo la yidhi toddobadii qof uu dilay afar ka mida reerahoodii baa magti baxshay, saddexna weli reerihii baa lagu leeyahay. Qofkaa isaga wax culaysa oo haystaa ma jiraan. Qofkii dhalinyaro ah oo arka oo yidhaahda warkan waa kii toddobada qof dilay oo halkaa iska xaragoonaya oo magihii laga bixiyo reere ka bixiyeen oo aan dhibaato qabin, dee tusaale xun buu u noqonaya. Isna wuxuu u qaadanayaa dilku inuu yahay wax iska fudud oo marka la iska samayn karo. Marka waxyaalaha dilka dhibaatada amni xumada dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah qisaas la-aanta. Waxaan ku boorinaynaa nabadoonada beelaha oo halka fadhiya iyo dowladdaba, dadka qofkii qof ulakac u dila in la dilo. Amnigeennaa ku jira, Ilaahay baa inoo sheegay. Haddii wixii Ilaahay inoo sheegay haddaynu duco ka marno, haddee innaga dib inoo kusoo noqonaysa. Marka qisaastu waa muhim, xeerkana waa lagu qoray. Haddii qisaas laga cafiyo gacanku dhiglaha, ehelada marxuumkaas mag codsato waxay xaq u yeelanayaan magta shareecadda u jidaysay oo dhan intiida shareecaddu jidaysay. Waxaa hadda jira 300 iyo 400 baa la kala qaadanaya. Xeerkan wuxuu jidaynayaa haddii qoyska ama ehelada marxuumku tiraahdo mag baan qaadanayna, 100 ka badan inaan la siinayn. Beeluhuna saasay isku raaceen. Sababta waxaa weeye 300 oo geel ah bay hadda magtii maraysa. Ganacsi bay wixii noqotay, business bay noqotay. Waana waxyaalaha dhiiri gelinaya dilku inuu sii socdo bay ka mid tahay. Beeluhu waxay go'aansadeen in magta sharci ahaan lagu leeyahay gacan ku dhiglaha. Waa sida ay tahay shareecadda Islaamku waxay qabtaa qofka wax dilay baa magta lagu leeyahay. Laakiin inagu Soomaali ahaan dhaqan baynu u yeelanay, maadaama ayna insurance lahayn, inaynu inagu insurance booskiisii gallo. Marka waxaan hanu hadda xeerka ku qornay, haddii qof dad qof dilo oo si kastaba ha u dhacdee la yidhahdo waa la saamaxay, xoolaha laga qaadanaya oo mag baa laga bixinaya. Xeerkan waxaa ku qoran horta qofkaasu haddiiba mag laga bixinayo, waxa isaga iyo aabihii iyo walaalihii xoolo leeyihiin horta in laga soo qaado. Wixii siyaado ka noqda waxay iyagu hayaan tolku ha bixiyo. Laakiin qofku waa inuu culays dareemaa wax dilaya. Haddii isagu intuu dad dilo, 10 qof dilo, uu 10kii qofba hal neef ka bixiyo ama qofkii kale aan waxba dilin la qiimo yahay oo la culays yahay, dee dhib ma qabo qofkaas. Laakiin haddii la yidhahdo haddaa adigu wax dishay oo waxbaad dishay, mag baaba la ogolaaday, horta adiga waxba lagugu reebi maayo. Waxaad geel leedahay, waxaad ari leedahay, guryahaaga, wax walba waa la xaraashaya haddaad rabto qofkan in lagu badbaadiyo. Wixii kaa siyaado noqdaa tolku bixinaya. Taas macnaheedu waxa weeye wax badan bay daaweynaysaa. Waxay daaweynaysaa tolkiina culayskay ka yaraynaysaa. Qofkii wax dilana wuxuu ogaanayaa hadhow jeebkiisa. Qofku jeebkiisa waa ku xisaabtamaa. Haddii og yahay in jeebkiisa culays fuulayo. Waa ilaalinay weli in beeluhu ay bixiyaan wixii, laakiin oo qofkana wixii ka soo qaadaan. Laakiin haddii maadaama ayna insurance lahayn, laakiin haddana waxaa waajiba oo qasab ah qofka wax dilay culays inuu dareemo. Taasuna halkaas wey. Beeluhu waxay go'aansadeen in magta sharci ahaan lagu leeyahay gacan ku-dhiglaha. Sidaa darteed beesha uu ka dhashay waa inay wixii hanti uu leeyahay qofkaasu la xaraashaa, xoolihiisa lasoo moora duugaa. Wixii isagu uu bixin waayo oo ka tafdheeraadana beeshiisa ayaa mas-uul ka noqonaysa. Beeluhu waxay go'aansadeen inaan magta laga badin karin inta shareecadda Islaamku jidaysay, maxaa yeelay ilaa hadda sida hadda xaalku yahay Magtu waxay maraysaa meel fawdo ah. Qofka gacan ku-dhiiglaha ah soo qabashadiisa waxaa u xilsaaran dowladda, nabadoonnada beeshiisa iyo waxgaradka beeshaas. Haddii ay caddaato inay beesha gacan ku-dhiiglahaasu ka soo jeedo ay qarinayso ama aysan u hagarbaxsanayn qabashadiisa, waxaa beelaha gobolka u aqoonsanayaan xeerjebin, waxaana lagala mid dhigayaa dembiilaha. Hawshaas waxaa hormuud ka noqonaya hoggaanka dhaqanka iyagoo la kaashanaya dowladda. Dowladda iyo tolweynaha ayaa dabadeedna iska kaashanaya soo qabashada qofkaas dilka geystay, waxaana qoyska ninkaas laga soo xereynayaa geela ay leeyihiin. Odayaasha jifidana hadday ku caddaato inay diidan yihiin dhiibista gacan ku-dhiiglaha, waa lasoo xirayaa. Wixii ka soo gaara howlgalkaas iyo qarashka ku baxana iyagaa mas-uul ka noqonaya. Beelaha gobolku waxay isku raaceen inay habboon tahay in la dedejiyo dilka gacan ku-dhiiglaha kiisku ku cad yahay si aysan dhibtu usii socon. Beeluhu waxay go'aansadeen in aanadu reeban tahay, qofkii ulakac qof kale u dilana shareecadda Islaamka lagu qaado sida ku cad qodobka dilka ah ee kor ku xusan. Beeluhu waxay go'aansadeen gacan ku-dhiiglaha in xabsiga lagu hayo muddo dhan 5 sano. Haddii laga bixiyo magta, 5 sano waa inu xiraadaa, laakiin maalinta magta la bixiyo misnaha la soo daayo, suuqa hala keeno, waxay noqotay dhiirigelin in dilalku sii socdaan. Marka 5 sano qofkaas waa inuu xarig soo laqaa, xataa haddii magta laga bixiyo. Xarigaas lama cafin karo, lamana iibin karo. Eedeysanuhu waa inuu xabsigaas dhammaystaa. Waxaa reeban in qof dil ulakac geystay suuqa lagu soo daayo isagoo aan ciqaab xabsiga qodobka kor ku xusan ah soo marin. Meyd la aqoonsaday ciddii dishay haddii aan baaritaan sharci ah ku socon, waxaa reeban in tallaagad lagu hayo. Beelaha gobolku waxay go'aansadeen qofkii ay ku caddaato inuu qof kale xabad ku rido, hase yeeshee aan dhibi ka soo gaarin xabaddaas, in qofkaas la xiro muddo hal sano ah, laguna ganaaxa $2,000. Qofkii ay ku caddaato inuu qori ku fiiqay qof kale isagoo dagaal ula jeeda, waxaa lagu ganaaxayaa $500 iyo xarig dhan 6 bilood. Dilkii aan ulakac ahayn, qodobka 10aad weeye. Dilkii ay caddaato inuusan ulakac ahayn waxaa la waafajinayaa shareecadda Islaamka. Haddii ay jirto dayacaad qofka dilka geystay uu leeyahay, ciqaab gaara ayaa ka waajibaysa. Ciqaabtaas waxay noqon kartaa xarig si waafaqsan shareecadda Islaamka. Qodobka 12aad, dilalka aanada qabiilka. Waxaa la mamnuucay aanaysiga iyo falalka aanaysiga la xiriira. Waxaa xeerkani aada u adkeynayaa inay reeban tahay in falal aanaysi ah laga dhex sameeyo caasimadda dhexdeeda iyo guud ahaan gobolka Nugaal. Ciddii ka samaysa fal aanaysiga caasimadda dhexdeeda waxaa loo aqoonsanayaa eedeysane ku kacay xadgudub weyn, islamarkaasna sharaf dhac iyo sumcad xumo u geystay caasimadda Garoowe, waana lagala xisaabtamayaa iyadoo ganaax iyo xarig lagu tacsiirayo. Waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $5,000 iyo xarig dhan 2 sano. Hawshaas fulinteeda waxaa lagala kaashanayaa dowladda, iyadoo u xilsaaran dhaqangalka arrintaas, iyadoo fulinaysa heshiiska beelaha gobolka. Sidoo kale waxaa reeban aano qabiil in laga geysto guud ahaan gobolka. Meeshii aano qabiil ka dhacdana waxaa lagu maamulayaa si waafaqsan ganaaxa iyo xarigga kor ku xusan. Shilalka gaadiidka. Shilalka baabuurta xalintooda waxaa lagu saleynayaa arrimaha soo socda. Kow, warbixinta taraafikadu kasoo bixiso shilkaas oo la xaqiijiyey saxsanaantiisa, shareecadda Islaamka, suluxa iyo isafgarad dhex mara dadka hawshaas dhex taal. Kufsiga, qodobka 14aad. Beeluhu waxay go'aansadeen in kufsiga lagu xaliyo shareecadda Islaamka iyo xeerka kufsiga ee dowladdu sameysay. Waxaan aragnay xeer aada u qurux badan oo culimmaduna ka qayb qaadatay oo kufsiga loo sameeyey. Wasiirka cadaaladdu waa jooga. Xeerkaas haddii la dhaqan geliyo wuxuu noqon karaa problemkaas wax lagu xallin karo, laakiin dhibaatadayna haysataa waxa weeye dhaqangal la-aan wey. Wixii waynu diyaarinay, laakiin meel meel bay iska wada yaaleen. Wixii muran gala waxaa lala kaashanayaa baarista sayniska iyo dhakhtarada. In culummadu wacyigelin badan u samayso dhalinyarada ku saabsan dhibaatooyinka kufsiga keeno adduun iyo aakhiraba. Hawshaas fulinteeda waxaa lagala kaashanayaa dowladda. Maandooriyaha. Isticmaalka daroogada ama ka ganacsigeedu waa dhibaato weyn oo saameyn ku yeelatay amniga magaalada caasimadda ee Garoowe iyo guud ahaan gobolka. Sidaa darteed waa in la iska kaashadaa wax ka qabashada arrintaas. Waxaan u niri waa in la iska kaashadaa. Waxaa noo muuqata haddii la yidhahdo dowladda keliya waxaa ka qabato, inaysan waxba ka qaban karin. Haddii ninkii daroogada gadayay halka la geliyo, gadaal la marsado oo nabadoonkii usoo mudacayay oo usoo taagan yahay, suuroobi mayso. Marka waxaa la rabaa in dadka daroogada ka shaqeynaya meel laga soo wada jeensado oo dowlad iyo qabiil iyo nabadoon iyo cid walba aynu iska kaashano. Haddii kale sidii Latin American ku soconnaa, sidii Latin America maafiyadii ka dilaacday baynu ku soconnaa.
Dowladda waa in gacan laga siiyaa inay soo qabato, soo xirto, islamarkaana maxkamadeyso dadka caadeystay isticmaalka daroogada. Culimada diinta waxaa laga doonayaa inay wacyigelin ballaaran ka sameeyaan la dagaalanka daroogada, wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan. Dabcan dee iyagu kaalin wacyigelin bay leeyihiin. Nabadoonada waxaa ka reeban inay u qareemaan ama u doodaan qof daroogo gadaya ama isticmaalaya, sidaa darteed dhib ugu geystay bulshada. Qofkaas iyo sharciga waa in laysu daayaa. Waalidka iyo ehelada waxaa laga doonayaa inay qabsadaan caruurtooda isticmaalaya daroogada, wixii ka tafdheeraada la kaashadaan dowladda iyo beel hoosaadkooda, waxna ka qabtaan. Jaadka waa in loo sameeyaa meel gaar ah oo lagu iibiyo, lagana mamnuucaa ku iibinta goob kasta oo magaalada ka mid ah, iyadoo lala kaashanayo maamulka caasimadda. Waana inay u calaamadiyaan meel gaar ah oo qaadka la geeyo. Waa in hay'adaha amniga ee gobolka, dowladda iyo shacabka kala xisaabtamaan ka go-naanshaha la dagaalanka daroogada iyo ciddii iyo haddii qaar ka mid ahi ay ku lug leeyihiin isticmaalka iyo ganacsiga. Askaraha iyo shakhsiyaad baa la sheegsheegayaa ruuxoodu maaragtay gacan siiya dadka daroogada ka ganacsanaya. Marka dowlad iyo shacab baa hawshaas in wax laga qabtaa, iyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Boobka dhulka iyo isku qabsashada bogcadaha waa mushkilad kaleeto oo magaalada tan haysata oo dhulka xaggiisa ah. Boobka dhulka iyo isku qabsashada bogcaduhu waa dhibaato weyn oo amni xumo iyo sumcad xumo u keenay caasimadda Garowe. Sidaa darteed beeluhu waxay isku raaceen in si kasta oo dhibkaas wax looga qaban karo wax looga qabto, la iskana kaashado wax qabashada arrimahaas. Beeluhu waxay isku raaceen in siyaasadda maamulka dhulka la dhaqangeliyo, dowladduna siyaasaddaas ay dhulka ku maamusho. Sharciga maareynta dhulka magaalooyinka oo sharci lambar Agosto 25-keedii uu soo baxay 2020-kii, sharcigaasaa jira, annagu waa aragnay, sharci aada u qurux badan weeye, laakiin haddee dhaqangal ma leh. Haddii sharcigaas dhulka lagu maamulo oo sharcigaa la dhaqangeliyo, waxaa caddaanaysa mushkiladda dhulka inay dhammaanayso. Laakiin haddee dhaqangelintii sharcigu waxay noqotay dhibaato ina haysata. Qaadashada hubka sharci darrada ah. Waxaa reeban in hubka lagu dhex wato magaalada. Qofku waa inuu hubkiisa ku haystaa gurigiisa ama deegaankiisa, sida xeerka amniga caasimaddu qabo. Beelaha ama shakhsiyaadka gobolka degan oo gacanta ku haya hub teknika ah oo ay leeyihiin mulkiyadiisa ama mas'uul ka yihiin, waxaa laga doonayaa inay hubkaas xakameeyaan, ka mamnuucaan in magaalada lagu dhex wato ama rabshado laga sameeyo magaalada. Ciddii hubka ay leedahay ama mas'uulka ka tahay u ogolaata in dhibaato amni xumo lagaga abuuro caasimadda ama gobolka, waxaa loo aqoonsanayaa xadgudub amni, abuuris dhibaato amni xumo iyo fawdo samayn, isla markaana meel ayaa looga soo wada jeesanaya. Ciddii ka dhaga adeegta inay xakamayso hubkeeda ay mas'uulka ka tahay, waxaa loo gudbinayaa dowladda inay wax ka qabato, islamarkaana meel ayaa looga soo wada jeesanaya, dowladdana gacan ayaa lagu siinaya wax ka qabashada arrinta. Ka hortagga dulmiga. Beelaha gobolka Nugaal dhammaantood waxay isku raaceen kana soo horjeedaan dulmiga iyo kutumashada xuquuqda aadanaha dhammaan deegaanka gobolka, waxayna garab istaagayaan cid kasta oo tabasho iyo dulmi ka sheegata qeyb ka mida bulshada gobolka. Beeluhu waxay kala kaashanayaan dowladda arrintaas haddii ay gacan uga baahdaan. Dad badanoo waxaa jira aan ahayn dadka reer Puntland oo magaalada ku nool oo mararka qaarkood xadgudubyo loo geysto. Taasuu marka qodobkaas khuseeyo. Cutubka afraad, xalinta khilaafaadka arrimaha beelaha iyo qoyska. Soo boobsiinaya. Bixinta magta. Beeluhu waxay isku raaceen in magta la waafajiyo shareecadda Islaamka, ayna reeban tahay in lagu saleeyo qaab fowda ah oo fasaxad keenaya. Beeluhu waxay go'aansadeen sida shareecadda Islaamku qabto in magta ay xaq u leeyihiin ehelada marxuumka dhaxalkiisa leh. Sidaa darteed magta ehelada dhaxalka marxuumka waa in la siiya. Taas badanaa hadda qabiiladu waa sameeyaan oo magta haddii lasoo qaato, qodobkaas waa laga ilbaxay. Wagar waa la iska qaybsan jiray hadda, laakiin waxay say u badan tahay 80% waxaa la siiyaa ehelada iska qaadata. Dumaasha waa ku daray xataa, maxaa jira, iyaduna social problem wey. Dumaashu waa in gabadhu raalli ka tahay. Waxaa reeban dumaal khasab ah. Miyiga weli khasabkii dumaashu waa ka jira. Marka nabadoonada halkaa shaqo fiican baa uga taal. Haddii gabdhuhu aysan raalli ka ahayn, gabadhu haddaysan raalli ka ahaynna, waxay dhaxal xaq u leedahay waa in la siiyo. Hadday gabadhu tiraahdo anigu dumaal ma rabo, dhaxalkeeda in la siiyo wixii ay dhaxal u yeelato oo maaragtay. Haddii caruur iyo hanti jirto, waxaa mas'uul ka noqonaya ehelada marxuumka. Qoyska. Qoysku waa unuga bulshada, muhiimad gaara ayuuna u leeyahay bulshada. Sidaas darteed waa in Uu guurka muhiimad gaara la siiyaa, layskuna caawiyaa si taranta dadku u badnaato. Haddii khilaaf kala tag keeni kara soo dhex galo qoyska, waa in guddi laba dhinac ah arrintooda galo, layskuna dayo in la badbaadsho reerkaas. Waa la sameeyaa, taas waa arrin jirta oo diintana waafaqsan. Yaradka waa in la waafajiyaa shareecadda Islaamka, lagana daayaa gorgortanka si uu xalaal u noqdo. Waa inuu noqdaa xurmo si wanaagsan oo sharaf leh oo aan gorgortan iyo khilaafaad lahayn loo baxsho. Waxaana la mamnuucay gorgortanka yaradka iyo kalifaadda bixin yarad culays iyo caqabad ku ah guurka. Weli arrintaasu miyiga waa ka jirtaa, gabdhihii geela waa lagu marka badanaa magaalada jidhaa. Waxaan umaleeyaa arrintaas waa ka suushay, laakiin miyiga aad bay ugu badanta. Haddii sabab ninka uu u gaara darteed uu gurigu ku dumo, waa inuu gabadha xaqeeda meherkeeda siiyaa, xurmadii uu ka baxshayna celis ma leh. Nin baa gabar guursaday, gabadhii uu iska sanifay, waa furay, isagayna ka timi arrintu. 20 geeluu ka baxshay, 20-ka geela loo celin maayo. Maxaa jira? Isaga xaggiisa dhibtu ka timi. Laakiin haddii gabadhu diidmu ku adkaysato, iyada xaggeeda ay ka timaado, lagana maaro waayo, guddi dhexdhexaada oo labada dhinac ka kooban waa inay eegaan arrinkaas, islamarkaana hubiyaan wixii ay diidmadu ku salaysan tahay, gurigeedana ay uga soo baxday. Haddii hubin kadib ay caddaato in gabadhu ugubka ahi ay iyadu ninka nacday, islamarkaana ku adkaysato in la furo, gabadhu meherkeeda waxay ku bedelanaysaa furiinka ay dalbatay, sida shareecadda Islaamku qabto. Ninku wuxuu xaq u yeelanayaa in loo celiyo yaradkii uu ka baxshay haddii shareecadda Islaamku xaqiijiso. Haddii gabadhu carruur dhashay ayna diidmo ku adkaysato kadib markii guddi laba dhinaca hawshooda galaan, yaradkii laga bixiyey celis ma leh, meherkeedana waa in la siiyaa lana fasaxaa. Mar hadday meesha carruuri joogto, carruurta hadda ka qiimo badan xoolihii, marka xoolihii ha lay soo celiyo meesha ma taal. Waxaana waxay khuseynayaan waxa weye arrimaha miyiga ka dhacaya. Beelaha gobolka Nugaal waxay mamnuuceen aroosyada miyiga iyo kuwa magaalada oo qabashadoodu aysan waafaqsanayn diinta iyo dhaqanka suuban. Aroosyada waa in sifo shareecadda waafaqsan loo maamulaa. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa dhowrista iyo ilaalinta arrimaha deegaanka. Waxaan u malaya wasiirkii deegaanka waa fadhiyaayo halkan, isagoo ma soo gashan, laakiin waa arrin issue ajidhow. Ilaalinta iyo dhowrista deegaanka. Si loo ilaaliyo deegaanka beelaha gobolka ka dhexeeya, waxaa la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, laga bilaabo marka xeerkan la saxiixo, waxaa la mamnuucay deegaameyn cusub, beero cusub oo laga sameeyo dhuldaaqsimeedka. Sidoo kale waxaa la mamnuucay baraago cusub iyo tuulooyin cusub. Inay reeban tahay in beer laga dhigo dooxo xoolo daaqeena iyo inaan caws roob ku baxay qof ama koox sheegan karin ama xirmaysan karin. Beer waa laga dhigi karaa meel aan dooxo xoolo daaqeena ahayn, caws ama miro waa lagu beeran karaa, waase in si waafaqsan sharciga loo maraa. Qofkii dhul u wareegsada inuu beer ka dhigto waa inuu ugu yaraan 6 bilood ama ugu badnaan 2 sano ku beeraa, biyo u sameeyaa, nafaacina ka soo saaraa. Waxaa reeban in dhul loo wareegsado ganacsi iyo iib. In lala kaashado dowladda burburinta dooxooyinka la wareegsaday, dhibtii ka dhacda iyo kharashka howlgalkana mas'uul ay ka tahay qofkii jebiyey xeerkan beeluhu dhigteen. Waa markii xeerkan la saxiixo kabacdi baa laga hadlaya, iyo sharciga deegaanka ee dowladda. Inay beeluhu u saman yihiin deegaanka daaqsin iyo degsiimo, deegaankana aan la kala sheegan karin. Inay mamnuuc tahay dooxo daaqsimeed ummadda ka dhaxaysa in la wareegsado, qofkii wareegsadana mas'uul ka yahay dhibtii ka dhacda. Inay mamnuuc tahay xoolo dooxo bartankeed lagu xareeyo, qofkii sameeyana xoolaha laga soo xareeyo oo lana ganaaxo si waafaqsan sharciga deegaanka. Qofkii ku kaca arrimaha qodobada kor ku xusan waa in laga joojiyaa fulinta waxaa u xilsaaran dowladda. Wixii kharash ku baxaa howlgalkaasna waxaa mas'uul ka ah qofkii sameeya qodobada kor ku xusan. Waxaa mamnuuca ugaarta laynteeda, jarista dhirta, abuurista kaamam iyo bacbiyoodyo iyo wixii la socda, iyo dhammaan ficilada xunxun ee dhibka ku haya deegaanka, sida xoolo lagu xareeyo dooxa dhexdeed iyo wixii la mid ah. Qofkii ku kaca arrimahaas waxaa la waafajinayaa xeer lamber 5 oo soo baxay 19-kii bishii sideedaad 2017, kuna saabsan ansixinta xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka Puntland iyo qodobada la xiriira dib u eegistiisa. In beelaha gobolku ka qayb qaataan badbaadinta bay'adda, islamarkaasna qabtaan qofkii ka mida beeshooda oo ku xadgud, beel kastaana gaarkeeda isugu wacyigeliso, beeluhuna guud ahaan loogu wacyigeliyo. Waxaa reeban gaadiidka maraya meelaha aan wadooyinka ahayn, gaadiidkaas oo dhibaato weyn u geysta dooxooyinka iyo dhuldaaqsimeedka. Hoggaanka dhaqanka.
Qodobka 23aad: isimadu waa hoggaanka ugu sarreeya dhaqanka, waxayna qof kasta ka mudan yihiin xurmo iyo ixtiraam. Isimadu waxay leeyihiin guddoon iyo duco. Nabadoonnadu waa madaxa ama koofiyadda beel hoosaayada tolka, xilkooduna waa ka warqabka iyo fulinta howlaha khuseeya hawshooda beeshooda, iyagoo la kaashanaya samadoonnada iyo waxgaradka beel hoosaadkooda. Sidoo kale xilkooda waxaa ka mid ah ka shaqaynta danta guud iyo midnimada tolka iyo tan beelaha kale ee gobolka ku dhaqan. Isla mar ahaantaas, nabadoonku waa isku xiraha beeshiisa, beelaha kale iyo isimada marka laga hadlayo arrimaha dhaqanka. Go'aamada beel hoosaadyadu gaaraan waxay usoo gudbinayaan isimadooda si ay u guddoomiyaan uguna duceeyaan. Hoggaanka dhaqanka oo ka kooban isimada iyo nabadoonada waxay u dhexeeyaan bulshada iyo odayaasha ay odayaasha u yihiin. Sidaa darteed waa inay dadka cadaalad ku dhaqaan, dhexna ugu noqdaan. Dhaqangalka xeerkan. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka xubnaha guddigu saxiixaan, nabadoonada beelaha iyo isimada gobolkuna ansixiyaan. Fulinta xeerkan waxaa mas'uul ka ah nabadoonada iyo isimada dhaqanka ee beelaha gobolka, iyagoo la kaashanaya dowladda. Dhammaan xeerkan wixii aan ka hor imaanayn shareecadda Islaamka waxaa waajib ah in lagu dhaqmo. Wixii ganaax lacageeda oo ka dhasha fulinta xeerkan waxaa lagu shubayaa khasnada dowladda. Horta xeerkii waa kaas. Guddigii soo diyaariyey waa saxiixeen, saxiixoodii waa kaas, 55 qof baa saxiixay. Beesha Ciise Maxamuud awal bay xeerkan kii ay samaysteen oo kale way exactly way saxiixeen iyaguna, ilaa iyo 51 nabadoon baa saxiixay. Beelaha kale oo gobolkuna iyaguna waa saxiixeen, nabadoonadeeda waa kuwaas. Isimaduna haddaa la rabaa inay meeshan ku ansixiyaan. Cabdullahi, aniga intaas igaga dhan tahay.
Qodobkaas waxaa inoo ku qoran xeerka inaynu ansixino oo dhammaanteen u gacan taagno. Kabacdina waxaa inoo bilaaban doonaa insha Allahu ayidaadii oo isimada iyo dowladda iyo wixii aynu siinayn waa wadayna, laakiin halka waxaa ku jirta ansixinta xeerka oo gacantaaga. Isimaduna waa saxiixeen, isimadu waa gaar labadaba. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin.